Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan daawadayaashana qiimaha leh waxaa ugu waaweyn doorashadii Mareykanka, wararkii ugu dambeeyey ee gobolada lagu kala horeeyo, sida markaasi gobolada ilaa hadeerto codadkooda la sugayo, Trump oo isaguna ku dhawaaqay in uu guuleystay islamarkaana uu yahay madaxweynaha, iyo sidoo kale wuxuu sheegay in la dhacay codadka, islamarkaana wuxuu ku eedeeyey in codadka tirintooda ay yihiin kuwo la boobay, islamarkaana wuxuu haatan dalbanaya in la joojiyo gebi ahaanba tirinta codadka, islamarkaana guusha lagu dhawaaqo. Waa sidoo kale daawashana qiimaha leh sida uu markaa madaxweynuhu lahaana ugu dabcan waxaa horeeyey Mr Biden, balse gobolada la isku haysto ee gobolada go'aamiyaha cidda madaxweynaha noqonaysa Trump ayaa badankooda ku horeeyey. Iiraan oo soo saartay iyaduna bam casri ah oo dayuuradaha ay ka gemi karaan, islamarkaana tijaabo khatar badan oo ay samaysay. Qatar oo markii ugu horreysay iyaduna ku dhawaaqday doorasho iyo xilliga ay dhacayso la asteeyey. Dalkii ugu horreeyay Afrikaanana wuxuu safaaradiisii geynayaa Qudusta barakaysan una aqoonsaday inay caasimadu tahay Yuhuudda. Ilhaan Cumarna waxay ka mid tahay dadka kuraastooda difaacday. Qodobadaasi kuwa kale aad ku maqli doontaan daawadayaal. Wararku waa toos, isla markaana marba mar ka dambaysa way isbedelayaan, waxaana toos u tabinaynaa warka ugu dambeeyay dhinaca maaragtay doorashada dalka Mareykanka, kuwaasaana inta badan aynu saari doonaa lixaadka. Sidoo kale barnaamijkeena xulashada dunida oo xiisa badan baa inoo socda. Waa 4-tii November, waa maalinimo Arbaca, waa 2020, waa mar kale iyo wararkii dunida ee gaanka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, aan ku horeeyo isla markaana aan ku bilaabo kuna daahfure ee gobolada ilaa hadeerto lagu kala horeeyo doorashada dalka Mareykanka ayaa waxa ay u muuqdaan inay yihiin gobolada ugu badan ee laysku haysto. Sidoo kale waxaa iyaguna jira in hadeerto Horufadhi Media waxay toos u sheegi kartaa in Joe Biden uu haysto ilaa iyo 238 electoral college la yiraahdo, halka madaxweyne Trump uu 213 uu haysto. Codadka dhinaca codadka dadweynaha loo yaqaano 68,590,566 cod ayuu haystaa Mr Biden, halka Trumpna uu haysto 66,496,000 ayuu haystaa Mr Trump oo isaguna dabcan kusoo xiga. Marka ay noqoto gobolada haddaba sida weyn haatan laysugu haysto ama ay tahay muhiim, waxay u muuqataa in Mr Trump uu halabsaday labadii gobol ee horey Horfadhi Media ay u sheegtay 3 bilood ka hor ama 2 bilood ka hor aan u hilaadinay. Gobolka Florida ilaa hadeerto Trump ayaa loo aqoonsanyay inuu ku guuleystay 29-ka cod ee halkaas laga hela ee loo yaqaano electoral votes ama kuwa markaasi guddiga waxaa helay Mr Trump ayaa loo aqoonsanyay, inkastoo warbaahinta liberaalka dalka Mareykanka dhinaca bidixda u janjeedha aysan ilaa hadeerta ogolaanin, laakiin Horfadhi Media waxay aaminsan tahay in gobolkaasi lagu kala tegay. Gobolka ku xiga ee isaguna ah gobolada la isku hallee karo, gobolka Ohio, Mr Trump ayaa si xoogan ugu horeeya. Horfadhi Media waxay aaminsan tahay sidoo kale in ay ku guuleystay Trump gobolkaasi Ohio, isla markaana sidaas ayuu predictionka hore ama markii horeba hilaadii hore ay ahayd. Laakiin gobolka Arizona oo isagu loo yaqaano inuu kamid yahay gobolada dhinaca midigta aada ugu janjeera, Mr Biden ayaa ku guuleystay gobolkaasi, wuxuuna kamid ahaa gobolada la isku haystay. Gobolka Arizonana Mr Biden ayaa markaasi helay 11-kiisa cod ee gobolkaasi uu leeyahay. Madaxweyne kasta waxaa laga rabaa dalka Mareykanka inuu helo 270 cod oo markaasi ah codka loo yaqaano electoral voteska. Haddaba gobolada hadeerta ay muhiimka tahay in lagu kala baxo waa gobolada Georgia, waa gobolka la yiraahdo Michigan, waa gobolka Pennsylvania, waa gobolka North Carolina, waa gobolka Nevada iyo gobolada kale ay kamid ka yihiin gobolka loo yaqaano Wisconsin oo hadeerta uu hogaaminayo markaasi Biden. Biden Wisconsin isaga hadeerta u haya hogaanka, waana gobol muhiim u ah inuu ku guuleysto. Mr Biden waxaa sidoo kale laga rabaa inuu gobolada Michigan iyo gobolka Pennsylvania ku guuleysto. Labadaba waa looga horeeya, isla markaana waa la isku dhegan yahay, inkastoo gobolka Pennsylvania codadkiisu ay weli harsan yihiin, gaar ahaan codadka loo malanayo inuu Mr Biden ku guuleysan karo ee loo yaqaano codadka horey loo sii codeeyey ama codadka waraaqaha oo la aaminsan yahay dadka dimuqraadigu badankoodu inay ku codeeyeen ama dadka Biden u codeynaya si kale inay adeegsadeen waraaqaha ilaa hadeerto, balse waa looga horeeyaa ama hogaanka waxaa haya Mr Trump. Gobolka Michiganna ilaa hadeerto Trump ayaa xilligan aan hadlano hogaanka haya. Trump wuxuu sidoo kale hogaanka hayaa gobolka North Carolina ayuu isaguna sidoo kale hogaaminayaa, taasoo dhammaantood calaamadahaas oo dhan waxay muujinayaan in Trump aan uusan ahayn nin la dheersan karo marka ay noqoto arrinta. Sidoo kale waxaa meesha ka baxday rajadii lislahaa waxaa loo yaqaano landslide inay meesha ka dhacdo ama doorasho xajmigeedu ballaaran yahay oo ay dimuqraadiyiintu isku dhufsadeen, oo ahaa marka la eegay dadka isku soo baxay lixaadooda. Waxaa la aaminsanaa in maadaama la aaminsan yahay dadweynaha Mareykanku marka laba loo qaybiyo oo loo kala qaybiyo dimuqraadi iyo conservative ama hidaraac iyo loo qaybiyo dad markaasi furfuran, inay badan yihiin dadka furan liberaalka la yiraahdo. Taas meesha waxay u muuqataa inaysan meesha ka muuqanin, isla markaana dadka soo baxay, gaar ahaan gobolada la isku haysto badankooda, ay u horeeyo ama uu runtii goboladaasi uu ku dhegan yahay Mr Trump si xoogan. Si kale marka loo fasiro oo la fiiriyo dhinaca dadka.
Marka laga hadlayo dadka loo yaqaana popular vote, waxa loo yaqaano ama codka dadweynaha ee guud, xataa marka saas loo fiiriyo aada ugama horeeyo Mr Biden, aada ugama horeeyo oo ilaa xad kuma tubanin Mr Trump. Sidoo kale waxaa muhiim ah iyaduna in la fiiriyo haddii Biden uu waayey gobolada Florida iyo gobolka Ohio. Labadaba waxaa la sheegayaa in ay wax ka khaldameen ololaha gobolka Florida si xoogan. Waxaa la aaminsan yahay in gobolkaasi uu 300 oo milyan oo dollar uu geliyey Trump. Gaar ahaan bulshada codkeeda uu Biden isku haleynayay waxay ahayd bulshada loo yaqaano Latinaha, oo ah dadyooga markaasi dalalka kale ka yimid ee dariska laha Mareykanka ama qaarkood ay dariska kuwa laha la sii yihiin, kuwaasoo la sheegay in Mr Biden uu ka gaabiyey inuu gaarsiiyo ololihiisa ama uu si xoogan ugu sheego mabaadi'iisa. Waxaana la aaminsan yahay in ay sida dimuqraadiyiintu ay walaaca ku muujinayaan in gobolkaasi sababta looga taturroonaaday ay ka mid tahay in aan dadkaasi si wacan loo wacyigelin ama si wacan aan loogu boorin inay codka ka qayb qaataan ama siyaasadiisa aan laga iibin. Sidoo kale gobolada la isku dhegan yahay, gobolka Georgia ayaa ka mid ah oo runtii 16 cod leh ama 16 electoral voteska wax loo yaqaano leh. Waxaana uu muuqdaa in uu Trump uu si cata uu ku hogaaminayo ama si yar uu ku hogaaminayo, ilaa 100,000 oo cod ayuu ku wataa. Ilaa hadeertana Trump wuxuu haystaa 2,380,000, arka Bidenna uu haysto 2,278,123 andhaho cod ayuu haystaa. Waxaana sidoo kale aan dabashana qiimaha leh muhiim ah in gobolka Michigan oo muhiim u ah Mr Biden hadeerto waxa uu Mr Biden uu lagaga hogaaminayaa ku dhawaad markaas 200,000, 2,320,567 ayuu Mr Trump ku hoggaaminaya gobolkaasi, halka uu sanka kusoo hayo Mr Biden 2,121,921 dheh, waa 2,121,921 ayuu kusoo xigaa. Waxaana degmooyinka uu u muuqdaan in hadeerto uu hogaankooda hayo gobolkaasi Mr Trump. Codadka marka gobolkaasi fiirin oo kale, 84% ayaa la codeeyey. Tusaale ahaan gobolkaasi kale isagana sida weyn uu rajada uga leeyahay Mr Biden ee gobolka la Georgia, waxa aan idiin sheegay in ilaa iyo 100,000 lagaga horeeyo, ilaa 94% la codeeyey, waxba kama hadhin markaas codeyntaasna. Gobolada kalena waxaa kamid ah gobolka sida weyn uu Mr Biden ugu rajo qabo inuu ku guuleysto, oo xataa aqalka sanadka ninka loo doortay gobolkaasi uu sheegay in rajadoo dhan ay u muuqato in uu aakhirka ku guuleysan doono Mr Biden. Waxaa la aaminsan yahay in ay la tiriyey 64%. Haddaba hadday sheekadu sidaas tahay, islamarkaana halka ay marayso gobolka Wisconsin oo isaguna kamid ah gobolada muhiimka Trumpna uu ku guuleystay doorashadii hore, waxay u muuqataa in hogaanka uu hayo Mr Biden ay tahay mid aada u yar, inkastoo isagu hogaaminayo. Joe Biden wuxuu uu haystaa 1,585,171, halka Trump oo kusoo xigaana uu haysta gobolkaasi Wisconsin, gobolka bartamaha dalka Mareykanka, 1,577,999. Marka saas loo fiiriyo, wax badan gobolkaasi laguma kala horeeyo, dhowr kun oo cod, 5,000 ilaa 6,000 ilaa 7,000 oo cod ayaa lagu kala horeeyaa. 95%-na waxay u egyihiin in codadkii gobolkaasi la tiriyey ayay u eg tahay. Marka Donald Trump haddaba aynu ku noqono, Mr Trump oo hadlayay waxa uu sheegay horta inuu guuleystay, waxaana arrintaas lagu tilmaamay inay sharci darro tahay marka loo eego ayaa la yidhi goboladaas guusha rasmiga ah dabcan go'aamiye oo ilaa hadeerto aan cidnaba aysan usoo banbixin si rasmiya marka laga hadlayo gobolada Trump u baahan yahay. Tusaale ahaan, arrintaas si aydan ugu jaawareerin, Trump wuxuu u baahan yahay in uu ku wada guuleysto goboladii uu ku wada guuleystay sanadkii hore ama doorashadii hore. Tusaale ahaan Trump haddii uu helay Florida iyo Ohio, sida hadeerto ay u muuqato, haddii uu labada gobol helay, muxuu u baahan yahay marka? Halkee ayuu jooga? Wuxuu u baahan yahay North Carolina inuu 100% ku guuleysto, Michigan inuu ku guuleysto, Wisconsinna inuu ku guuleysto, sidoo kale Pennsylvania inuu ku guuleysto ayuu u baahan yahay. Intaas ayuu hadeerta u baahan yahay inuu si xoogan intaaba ugu guuleysto. Haddaba Mr Biden muxuu u baahan yahay? Mr Biden wuxuu u baahan yahay in uu ku guuleysto gobolka Pennsylvania iyo Michigan iyo Wisconsin. Saddexdaa gobol hadduu Mr Biden uu ku guuleysto, waxaa la aaminsan yahay inuu uu haysto rajada inuu madaxweyne noqdo. Arrinta markaa meesha jahwareerka ugu badan keentay waa arrinta isku soo dhawaanshaha ilaa xadkaasa iyo in laisku cuno duumay, taasoo aysan inta badan dimuqraadiyiintu aysan rajeynaynin markay fiiriyeen dhinaca soo bixitaanka dhinaca doorashooyinka. Haddaba Trump wuxuu yidhi waxaan ku guuleystay si rasmiya ayuu yidhi, waxay u muuqataa inay guusha aniga xaggayga tahay. Wuxuu ka digay in codadka la tirinayo ay khalad tahay, wuxuuna ku baaqay in la joojiyo. Wuxuu sheegay inuu maxkamadda sare ka dalban doono in tirinta codadka soo daahay la tiriyo, oo uu sheegay in ay tahay, wuxuu ku tilmaamay in xatooyo baahsan ay ka tahay. Tani waa ceeb taariikhi ah oo la dhac iyo dhac buu yidhi codka dadweynaha ee dalka Mareykanka la dhacayo ayuu si toosa u yidhi. Horey Horfadhi Media warbixintii barnaamijka Maxaa Xiise Leh ayaad ku daawatay in Trump waxyaalaha ka suurtoobaya ay yihiin kuwo aad iyo aad khatar u ah.
Sidoo kale arrinta muhiimka waxa weeye qareenada u doodaya Mr Trump ayaa, gaar ahaan kuwa xeeleerayaasha, ayaa ku baaqay madaxweynaha Mareykanka uu joojiyo sheegashada inuu guuleystay, waxayna sheegeen in laga dhursugo inta codadka oo dhan la tirinayo, waxayna sheegeen inay taasi khalad weyn aada u noqonayso. Ololaha Mr Biden ayaa iyaguna sheegay in khatar uu gelinayo dimuqraadiyadda Mareykanka Mr Trump, kadib markii uu u muuqday in uu maroorsanayo xukunka iyo doorashada guusheeda, isagoo xataa aan u dhoweyn ayaa la wadada loo yaqaano markaasi 270 ee loo baahan yahay inuu helo. J Onmel Dalion war qoraal uu soo saaray oo u hadlay markaasi ninka ah waxaa weye ninka maamulka ama gudoomiye ololaha doorashada Mr Biden ayaa sheegay in xasarada madaxweyne Trump uu kicinayo ay tahay inuu markale isku dayo inuu hoos u dhigo, ayuu yidhi, doorashada in la tiriyo codadkeeda iyo habdhaqan aan sax ahayn islamarkaana aan caadi ahayn, ayuu yidhi, oo waali ah ayuu ku tilmaamay. Gobollo badan ayaa codadkooda daawadayaashana qiimaha la tirinayaa. Goboladaas aan idiin sheegay waxaa sidoo kale kamid ah gobolka Georgia oo si xoogan ay u qoodareenayo Mr markaasi Biden in uu sameynayo markaasi horumar ka sameynayo, balse ilaa hadeerta laga hogaaminayo. Haddii markaasi goboladaas uu ku guuleysto Mr Biden, wuxuu muuqanaya inuu madaxweynaha noqdo. Haddiise uu goboladaasi wada waayo, waxa uu u muuqanayaa in laga roonaaday. Sidoo kale dabashana qiimaha leh waxaa inoo soo socda in dhinaca doorashooyinka Congresska iyo sida loo kala horeeyo ama aqal Congresska ee qodobada kale dabashana qiimaha leh iyo qeybaha kale daqiiqatay.